Faqrigu ma ahan waxdaad u dooranaysid, balse waa imtixaan Ilaahay inagu imtixaamayo dhammaanteen, ka haysta iyo kaan haysanba. Haddaba maanta sidaynu ognahay, adduunku wuxuu ku sugan yahay xaalad aad u cakiran oo dhibteeda iska leh. Uu yaaban yahay kii wax haystay, maxaad u malayn kan waxba haysanba? Si aan u ogaano walaalaheena aan waxba haysan, waxaanu tagnay xaafad ku taala duleedka magaalada Hargeysa, taasay ku nool yihiin 600 oo qoys oo danyar ah. Hooye Amran iyo qoyskeegu waa xaafad ka mid a xaafadaha, waxayna inooga waramaysaa xaalkaygu siduu yahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Magacaaga oo saddexaad?
Magacayga waxaa la yidhaha Amran Maxamed Xasan.
Dad mucaawimaad noo soo dhiibay ayaan doonaa inaan idinku wareejino, insha Allah biidnillahi albaari, hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaad nooga warantaa axwaashaada guud iyo saad u nooshihiin iyo cidda idin masruufisa.
Ana horta gacan weyn Ilaahay unbaa laga helaa. Waxaan anagu masruufsanaa waa xoogayga oon marka horena ninkayguna xooggiisa unbuu ahaa, wax adduun u haystay ma jirin. Dadkaa wuxuu ahaa dhiska ka shaqeeya ee kuuliga ama wastaada midkuu helaba ku shaqaysta. Imikana dee isagana xaaladiisii dhulkaba taallaa oo wax la gooyo lug bishii koobaad 20-keygii baa la jaray. Marka anigana dee ilaa 8 sano waxa jirkayga ku jira waa barar ee korkayga ka muuqda. Bararkaasna Ilaahay unbaan ugu xamdiyaa, wax cabasha iyo wax kale oon dhulkaa la galgalaa ma jirto. Markaa dhakhaatiirta waan wada maray in bishii imika labaad aduu 16-keygii shaybaadh ayaan kasoo galay dhakhtarka weyn, waxba weli dawooyinkii isbedel kumaan helin. Dee waa nimcadda Ilaahay unbaan ku jiraa. Wax gacan baxaana saamseer baan dubaa, saamsaha yar yoom igu soo hadho iyo yoom uu baxaba uu leeyahay.
Maamo ka mid a maamooyinka ku nool ee danka yar ee waxba haysan ayaan soo booqanay si aan maxay ahayd barnaamijkeenii ugu gudbino, xog na ka qaadanay insha Allah. Hooyada mahadsan, magacaaga noogu.
Magacayga Saare Daahir Bilaa la yidhaa. Waxa weeyaan qoys ka mid a xaafadda ayaan ahay dhisan. Waxa weeyaan ninkaasi waa waxaan ku yidhi da'diisa waad arkaysaa waqtiga uu joogo, ilaa xanuun uu la dhashay weeyaan, ilaa waqtigaa silsiladaasaa ku xidhan. Dee Ilaahay uunbaana noogu samirsanoo maanta mataqaanaa wax walba Ilaahay uunbaa keena qaadina karaa. Marka xaafad iska danyarana waanahay, dee kii ii shaqayn lahaana waa kaa iska silsiladaysan.
Waxaanu soo diiwaangelinay dad aad u tiro badan oo iskugu jira carruur agooma ah, waayeel aan wehel lahayn iyo dad maskaxda ka buka. Walaal, laga yaabaa halka dollar soo dirisid inuu afuriyo qoys dhan. Walaalaha adun bay ku sugayaan, cid kaloo u maqan ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa waxqabadkii ugu horreeyay Hargeysa nooga hirgala, insha Allahu tacaala, weliba xaafadda magaalo Biixe. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala dadkan halkan iiga muuqda waxa weeyaan 25 qof, 25 qof oo kalena dibadda ayay nagu sugayaan. Marka 50 qof aan ugu talagalnay, 50kii qof alxamdulilah wakaa maanta way nooga dhamaystirmeen. Insha Allah rajadeedu waxay tahay intaas iyo in kasii badan inaan sii wadno. Waan ducaynaynaa insha Allah.
Raxmaan raxiim. Ifku waa dharaaro laguma waaqamayo yoomalbaxsharka. Kuwa liibaanay Allah idinka dhigo. Intii halkii soo kuwa soo bixiyey iyo intaa u howlgashayba kuwa liibaanay Ilaahay idinka dhigo. Maalinta la qadayo yoomalbaxsharka la taagan yahayna kuwa dalaalnimada hadhka la saaray Allah idinka dhigo. Inta la nool yahayna kuwa liibaanay ee hadhkooga lagu liibaanayna Allah idinka dhigo. Awlaadda iyo waxaad tabaysan iyo waxaa idinka maqana Ilaahay idin soo dhaweeyo. Sidaad noo gargaartana Ilaahay idin gargaaro.
Haddaba walaalayaal, dadkaas adigay ku sugayaan, adigayna anfur kaa sugayaan insha Allah. Walaalayaal, far keliya foolma dhaqdo, aan iscaawino. Ani keliya ma awood inaan dadkaas caawiyo, dhammaanteen aan iskaashano, garbaha aan isqabsano, walaalahaasna aan caawino. Haddaba walaalayaal, meelaha lagu ururinayo sadaqada, walaalaha jooga Puntland waxay isticmaalayaan sidaan: *883# nambarka oo ah 616666744# lacagta ayay gelinayaan, yani saas u tuuri karaan. Walaalaha EVC ga isticmaala ama walaalaha yani xawaalad kusoo tuurayana, iyagana isla numberkan ay isticmaali karaan oo furuhu 6 yahay 66 67 44, isla numberkaas ay isticmaali karaan. Sidoo kale walaalaha Somaliland jooga ee Zaad isticmaala, Telesom soloma dhaho saas umalaynaya, waxay kusoo tuurayaan insha Allah iyagana +2526348.
52033. Walaal Nasrudiin dhaho ayaa ururinaya insha Allah. Walaalkaas ayaa ku hagaajinaysaan. Walaalaha M-Pesa isticmaala iyaga waxay ku tuuri karaan iyagana +254 722 826651. Shaashada ayaad kaga jeedaan. Magaca kuu soo baxayana wuxuu noqonayaa walaal Abshir Sheekh Jaamac. Insha Allah walaalayaal, garbaha aan isqabsano, walaalaheena aan taageerno. Adiga xataa haddaad waxba hayn walaal, videogan haddii aad dad kale sii gaarsiy oo ka faa'iidaystaan khayrkaas oo akoonkaada aakhire wax ku shubtaan, intay bixiyeen iyo intay ajar helayaan in la eg ayaad adiguna helaysaa walaal. Jazaaka Allahu khayran. 10-ka beri ee uga horreysa Ramadaanka aan walaalahaas anfurkooda u diyaarino. Asalaamu calaykum.
رمضان شهر واحد كالعام بل هو زائد، قد فاز فيه العابدون. رمضان هل هلاله. يا رب عتقا نرتجي ونعيم ليس بمنتهي، وبكف أحمد نستعين.